رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Rawdat alanwaar ayaan ku jirnaa weli, waa siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dhibkii iyo cadaadiskii kadib waxaa noogu soo dambaysay laba geesi oo ad adag oo jaliilayn ah in islaamka ay soo galeen, waa Xamse iyo Cumar. Labadoodana islaamka iyo muslimiintaba ay u noqdeen calam iyo iftiin aad iyo aad u weyn, muslimiintana ay ciso iyo wanaag ku gaareen. Waxaa noogu soo dambaysay Cumar radia allaahu canhu iyo sidii markuu soo islaamay oo raggii u galay. Waxaannu qaadanaynaa cisatu alislaami, islaamka cisadii uu helay, iyo waalmuslimiina, muslimiintaba, biislaami Cumar, islaamnimadii Cumar. Ama almuslimuuna, muslimiintii, faqad wajaduu, waxay heleen cisatan wa quwatan kabiira, ciso iyo sharaf iyo quwad weyn. Cizi iyo quwad iyo sharaf weyn ayay ku heleen biislaami Cumar, Cumar islaamnimadiisa. Faqad kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, markaa ka hor, waa intuusan Cumar soo islaaminna, yusalluuna kuwa tukada siran, si qarsoodi ah, si qarsoodi ah ayay markaa u tukan jireen. Falamma markii aslama uu islaamay Cumarna, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, alasnaa cala alxaqi, xaq dushiis manihin miya? Annaga horta xaq maba ku taagnino. Wain mitnaa, haddaan dhimano, iyo wain xayaynaa, haddaan noolaano, labadaba haddaan dhimano iyo haddii aan noolaano, sow xaq kuma taagnin? Qaala balaa, haa buu yidhi nebiga. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fa fiima alikhtifaa, dhumashadu maxay tahay marka waayahe? Maxaan u gaggabanaynaa oon u dhuudhuumanaynaa haddaan xaq ku taagannahay? Waaladii macbuudkii bacafaka kugu soo saaray bilxaqi, xaqnimaan ku dhaartaye, lanukhrijanna, waannu baxaynaa oo waa baxaynaa. Fakharajuu bihi fi safayn, laba saf ayagoo ah bay soo baxeen, Xamse oo fii axadihimaa, labadaa saf mid ka mida hoggaaminayey, wa Cumaru fi alaakhari, Cumarna safka kale. Lahum kadiidun, kadiid bay lahaayeen, cod oo ka kadiidi taxiini, shiidka suu codeeyoo kale, sida shiidka marka wax lagu shiidahayo uu u kadiidiyo oo kale. Xataa intiibay soo socdeen, dakhaluu, ay soo galeen, almasjid alxaraama, masaajidkii xurmada lahaa. Falammaa goortii nadarad ay eegtayay fiirisay ilayhimaa xaggooda Quraysh, waa Cumar iyo Xamso cutubyo kala watee, asaabathum waxaa asiibtay kaabatun, musiibo, xanuun, lam yusibhum midlahaa, kaasoo kale uusan asiibin. Kaabad baa ku dhacay, beer xanuun waxaa ku dhacay, dhibaato aan taasoo kale weligood aynan ku dhicin. Walidaalika, saa darteed, sumiya Alfaaruuq, Faaruuq baa loo bixiyey. Cumar Alfaaruuq saasay markaa ugu baxday. Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: maa silnaa, kama aanaan zuulin, acazat, ciso inaan ku helnay, mundu laga bilaabo markii aslama Cumar, Cumar uu islaamay. Waxaan cisownoo acazo aan gaarnay iyo sharaf islaamkii Cumar. Wa qaala wuxuu yidhi: maa kunnaa, ma aanan ahaan jirin, naqdiru, kuwa kari kara, an nusalliya, inaan ku tukano, cinda alkacbati, Kacbada agteeda, xataa aslama Cumar, ilaa Cumar uu islaamay.
Maalintii Cumar islaamaa noogu horaysay inaan bannaanka u soo baxno. Wa qaala Suhayb wuxuu yidhi, lamaa aslama Cumar markuu islaamay buu dahara alislaamu, islaamku kor noqday. Wa duciya ilayhi calaaniya, si caddaan ah baa dadka loogu yeeri jiray. Wa jalasnaa, waan fadhiisanay, xawla albeyti, Kacbada gaararkeeda, xalaqan, anagoo xalaqa xalaqa ah, koox koox baan u fadhiisanay dadkii dhuuman jiray. Watifnaa, waan tawaafnay, bilbeyti, beytka. Waintasafnaa, waan ka aargoosanay, miman ghalida calaynaa, kii nagu soo adadkaadoo nagu soo xadgudbay. Waradadnaa calayhi, waxaan soo radinaynaa, waradadnaa, waan celinay, calayhi korkiisa, bacda maa ya'tii bihi, wixii uu noola yimid gobol ka mid ah. Carabu algharaa'ibi iyo waalmughariyaat, bandhigii rasuulka loo soo bandhigay raqaa'ib. Raqaa'ib waan soo tilmaannayo, waxaa loola jeedaa waxyaabaha qofka lagu rajogeliyo. Raqaa'ib bay rasuulku macnaha waxaan soo tilmaannay hadda ka hor inay raqaa'ibyooyin iyo dalabyo ay u soo bandhigeen rasuulka. Marka raqaa'ibkana waa dalabyo, muqariyaadkana waa mtaqaanaa kedin oo wax lagu soo jiito qofka. Madaxdaan kaa dhigaa iyo saanaan ku yeela iyo intaan kaa bixinaa iyo waxyaaba qofka lagu soo jiitaa. Marka bandhigii raqaa'ibta iyo muqariyaadkii, waxyaabaha qofka soo jiita iyo dalabkii. Walammaa ra'aa, markii ay arkeen, almushrikuuna, mushrikiintii, quwata almuslimiin, muslimiinta xooggooda, iyo wa shawkatihim, adeegooda, bacda islaami Xamsa, islaamnimadii Xamse kadib, iyo wa Cumar radia allaahu canhuma, ijtamacuu, waxay u kulmeen, lishuuraa baynahum, inay tashadaan, shuura inay markaa sameeyaan, iyo waliyufakiruu, inay ku fakeraan, fii ansabi khatwa, tallaabatan u habboon oo ku fiican oo yaquumuuna bihaa, ay la istaagaan, ay ka istaagaan, fii amri rasuuliillaahi, tallaabatan ugu ansabsan oo ugu habboon uguna fiican oo ay rasuulku la hor istaagaan iyo waalmuslimiina, muslimiintaba. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi Quraysh, Cutbata bin Rabiica Alcabashamiy, waa min bani Cabdishamsi buu u dhashay bin Cabdimanaafe, wa kaana sayidan, oday buu ahaa, mutaacan, la ateecoo la maqlo, fii qowmihi, tolkiisa. Wuxuu ku yidhi: yaa macshara Quraysh, Qurayshay, alaa aquumu, miyaanan u istaagaynin, liMuxammadin, Muxamed, Muxamed ma u tagaa, oo fa ukallimuhu, aan la soo hadlo, oo acradu calayhi, aan u soo bandhigo dushiisa, umuuran, umuur ii arrimo, lacallahu, laga yaabee, yaqbalu bacduhaa, dhammaan hadduusan qaadan xataa qayb inuu oggolaadee, oo fa nuctiihi, aanu siina, iyaahaa, ka uu aqbalay, oo wayakufa canna, uu naga joogsada markaa. Faqaaluu, waxay dhaheen: balaa, nacam, yaa Abaalwaliid, Abaawaliidow, faqum, istaag, ilayhi, rasuul Muxamed u istaag, oo fakallimhu, la soo hadal. Fadahaba, wuu soo baxay, ilaa rasuuliillaahi buu soo aaday, wahuwa jaalisun, rasuulkoo fadhiya, fi lmasjidi, masaajidka, waxdahu, keligii, asagoo keligii fadhiyey ayuu u yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyo, innaka adiga minaa, waxaad naga taagan tahay xaggeenna, xaysu qad calimta, meeshaad og tahay, nin qiimo badan dhexdeenna inaad ka tahay, min khiyaarinaa baad ka mid tahay, xasaban, midka ugu fiican xagga xasabka, wa nasaban, iyo nasabka labadaba, dadnimada iyo dhalashadaba. Wa innaka adiga qad atayta, waxaad ula timid, qowmaka, qoomkaaga, biamrin cadiim, arrin weyn. Faraqta bihi, aad ku kala geegeysay arrintaa, jamaacatuhum, wadajirkoodii. Wasafahta, aad ku dabbaalaysay, axlaamahum, kuwooda caqliga badnaa. Wacibta, aad ku ceebaysay, aalihatihim, ilaahyaalkoodii, wadiinihim. Wa kafarta, aad ku kufrisay, man madaa, wixii tegay oo min aabaa'ihim, aabbayaalkood ah. Fasmac, dhegaysa Muxamedow, minii, xaggayga, acridu, aan kuu bandhige, calayka, korkaaga, umuuran, arrin, tanduru fiiha, aad fiirisa adigana. Arrin baan kuu bandhigayaa ee ka baaraan deg, lacallaka, waxaa la arkaa, taqbalu minhaa bacdahaa, qaybteed inaad oggolaatee.
Faqaala calayhi asalaatu wassalaam, mar naga tag, qofka markuu war kuu keeno ha dhegaysanina, kan ka warkiisa diida, ku hugma oo ku buuqa, looma baahna. Maxaa loo baahanya? Qofku hadduu hadalkeena waa la dhagaystaa, wuxuu sheegayaa la fiiriyaa. Cabbaar markuu wadaadba fahmi kartaa inuu xun yahay, inuu fiican yahayba. Cabbaar markuu bilaabaadba ka fahmi kartaa wuxuu soo wado. Rasuulku muxuu yidhi? Faqaala calayhi asalaatu wassalaam, rasuulku wuxuu yidhi: qul, dheh, yaa abalwaliid, abaawaliidow, asmacu, aan maqle. Haye, soo daabuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam, asagoo la og yahay inuusan khayr sheegi doonin yuu rasuulku yidhi: haye, dheh. Faqaala wuxuu dhahay: yabna akhii, ina wiilkaygii, walaalkaygi wiilkiisiiyow, in kunta haddaad tahay turiidu mid la doonaayo bimaa ji'ta bihi, waxaan aad la timid oo min haada alamru, amarkan, maalan, xooladoon haddaad ku tahay, jamacnaa laka, waxaan kuu aruurinaynaa, min amwaalinaa, maalkaan kuu kulminaynaa, xataa takuuna, ilaa aad ahaato, akharunaa, midka noogu badan, maalan, maalka. Xooladoon baa laga yaabaa inaad tahay. Mar allaale markaasaa tahayna noo sheeg xaqiiqda, hanaga qarini, geed ha ku soo gagabanine, xooladoonaan ahaydeh, waa kuu aruurinaynaa ilaad noogu maalbadiso. Wa in kunta haddaad tahay turiidu bihi mid la doonayo arrintaa sharafan, sharaf iyo dadnimo, magacaad ku raadinaysana, sawadanaaka, waan ku madaxaynaynaa, calaynaa, korkeena, ra'iisiya madax baan korkeenna kaaga dhigaynaa, xataa intii laa naqtacu, aanan goosanin, amran, arrin iyo amar, duunaka, sukadaada. Waxaad adiga saxiixda ma ahee, wax kaloo soconaya male. Wa in kunta haddiise aad tahay turiidu bihi mid la doonaya nebikan boqortinimana, malaknaaka calaynaa, korkeenaan kuu boqoraynaynaa oo ku dooranaynaa oo ku caleemo saaraynaa, korkeenaad boqorkaaga dhigaynaa. Wa in kaana bika, haddii uu yahay wax kuugu sugan albaa'a, baa'a hadday tahay, guurdoon haddaad tahay, baa'adii iyo wixii lagu guursanayo aadan haysaninna, fakhtar, dooro, ay nisaa'in, naag allaala naagaha Quraysh, shi'ta aad doonto, falnusawijuka casharan, hal, laba, saddex, afar ma aha, 10 baan kuu guurinaynaa naag leh haddaad rabtidne, oo waxaan ku haaye iyo waxaan aad la qaylinayso dumardoon aad tahay. Wa in kaana hadduu yahay haadaa midkan alladii ya'tiika, wain kaana haada aladii ya'tiika raa'iyan hadduu yahay oo min aljinni, jinni ah, haddii lagu maray, macnaha xanuun hadduu ku haayo oo jin iyo waxyaabo ra'yigiisii xanuunkiisu yahay, laa tastatiicu, aadan kari karin, raddahu can nafsika, naftaada inaad ka celiso, oo arrintaasaa kugu kallifaysa inaad dhahda nebigaan ahay, talabnaa laka atib, dhakhtar baan kuu raadinaynaa, tibbi iyo daawaan kuu raadinaynaa, wabadalnaa fiihi, waxaan kuu huraynaa dhakhtarkaa aan raadinayno gudihiisa oon ku bixinaynaa, amwaalanaa, maalalkeenna, xataa nabar'aka minhu, ilaad ka caafimaado, ilaa xanuunkaa uu kaa taga. Fainahu rubamaa halaba ataabicu cala arajul xataa yudaawii minhu, waxaa dhici karta inuu taabic ka qaalib noqdo qofka ilaa laga daaweeyo xaggiisa. Marka haddii xanuun jinni iyo waxaan uu ku haayana, waa ku dabiibaynaa, waa kuu xoolo huraynaa ilaa aad ka caafimaado. Hadalkiisii meeshaasuu ku soo gebagabeeyey. Faqaala calayhi asalaatu wassalaam, hal mar lagama dhex gelin. Akhlaaq xumuu ku hadla, naagdoon maa tahay, naag baan kuugu daraynaaye, waa akhlaaq xumo. Madaxdoon maa tahay, madax baan kaa dhigaynaaye. Lalama hadlin, lagama faragelinin, waana la dhagaystay. Faqaala calayhi asalaatu wassalaam, rasuulka fiiri haddana wuxuu yidhi: awaqad faraqta yaa abalwaliid? Ma ka baxday? Ma dhammaysatay? Muxuu ula jeedaa? Wax maa kuu dhiman? Intaanan hadal ka gelin, hadday wax kuu dhiman yihiin abalwaliidow, hadalka waa kuu furan yahay, hadalka waa kuu furan yahay. Ma dhammaysay? May hadduu dhow soo ma joojinaayo? Haa. Faqaala wuxuu yidhi Abalwaliid: nacam, haa, waa dhammeeyey. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: fasmac minii, ana i dhegayso. Markaad dadka dhegaysataa lagu dhegaystaa, laakiin hadduu ku buuqi lahaa uu ka faragelin lahaa, yaa dhegaysan lahaa rasuulka? Waa ma jirto.
Fasmac minii, maqal anigana xaggayga. Qaala wuxuu yidhi: afcalu, waa yahay, waa samaynaya, maasaa diidi kara, maantao dhan baa la dhegaysanayey, wuxuuna ku hadlayay aflagaadii waxaan loo baahnay. Faqara'a rasuulku wuxuu akhriyey sala allahu calayhi wasalam: bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim, tanziilu min alraxmaani alraxiim, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun, bashiiran wanadiira, faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun. Suuratu Fusila lagu akhriyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay naxariista guud iyo gaarba leh baan ku bilaabayaa. Xa iyo miim, Allah garanaya muraadkuu ula jeeda. Tanziilun waa dejin qur'aanka oo min alraxmaani araxiim, naxariis badna xaggiisa laga soo dejiyey. Kitaabun waa kitaab fusilat la kala dhigdhigay oo la cadcadeeyey aayaatuhu aayaadkiisa, qur'aanan waa qur'aan carabiyan, luqad carabiya ku qoran, liqowmin yaclamuuna, qoom garanayaa loogu talagalay. Bashiiran waaye mid bishaaraynaya qofka rumeeya, wanadiiran waa ku digaya qofka diida. Fa acrada akharuhum, badankoodana way jeesteen, fahum ayagu laa yasmacuuna, waxba ma maqlaayaan. Wa qaaluu waxay dhaheen: quluubunaa quluubteenna fii akinatin daboolaa saaran, mimaa kiibuu ka daboolan yahay, tadacuunaa aad noogu yeeraysa ilayhi xaggiisa. Wa fii aadaaninaa dhegaheennana waqrun culays baa ku sugan iyo dhegajig. Wa min bayninaa wa baynaka, adi iyo annaga baynkeennana xijaabun, xijaab baa noo dhaxeeya. Facmal, camal qabo, innaa caamiluun ama inanaa caamiluuna, annaguna waa camal qabanaynaaye. Waxaad doonta sameey, annagana waxaan doonaan samaynaynaa. Wamadaa wuu sii waday rasuulkii Allah sala allahu calayh wasalam, wuu gudbay, yaqra'uhaa calayhi, asagoo Abalweliid ku dul akhrinaya qur'aanka, wahuwa Abaaweliidna yastamicu minhu uu dhegaysanayo. Waqad alqaa uu tuuray yadayhi labadiisa gacmood khalfa dahrihi, dhabarkiisa gadaal saa u saaray, mutacamidan calayhima, asagoo cuskanaya. Labadiisii gacmood buu intuu dhabarka gadaashooda saa u dhigay, wixii waa ku socdaa. Falammaa balaga markuu gaaray rasuulkii alla ilaa qowlihi tacaala: fain acraduu, haddii ay jeestaan, faqul dheh andartukum, waxaan idinkaga digayaa saaciqatan, qaylo, musiibo, cadaab, midla saaciqati Caadin wa Hamuud, reer Hamuud iyo reer Caad cadaabkii ku dhacay oo kale. Meeshaa markuu rasuulku gaaray waa iscelin waayey Abaaweliid. Wadaca Cutba, Cutba wuxuu saaray yaddahu gacantiisa calaa fami rasuuli illaahi sal alla calah wasalam, nebiga afkiisuu saaray. Wanaashadahu Allah, alluu ku dhaariyey, iyo waraxim, riximta, makhaafata asoo ka cabsanaya u aamusiiyey, an yaqaca daalika, cadaabka inuu ku dhaco. Wa qaala wuxuu yidhi: xasbuka, iga jooji, alla iga jooji, ma xamili kariye intaani. Walama intahaa markuu dhammeeyey rasuulkii, walama intahaa markuu soo gaaray rasuulkii alle ila sajada, meesha sujuudda ka hadlaysayna, sajada wuu sujuuday, saasuu u fiirsanayaa. Uma kadib qaala wuxuu yidhi: samicta yaa Abaalwaliid, ma maqashay Abaawaliidow? Qaala wuxuu yidhi: samictuhaa, waan maqlay. Qaala: fa anta wadaak, qasab ku qaada ma jiro, waad maqashay, waad dhegaysatay. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alghay. Aday ku jirtaa marka xujadii waa kaasaa, waa laguugu oogay, anta wadaak. Faqaama Cutba, waa soo istaagay ilaa asxaabihi, asxaabtiisa ilaan war baa laga sugaayey inuu Moxamed arrimooyinkan u bandhiga, lacalla inuu wax qaato, inuu saa yeelo, inuu saa yeelo sugaayey. Naagaa rabaa iyo xoolaa rabaa iyo arrin noocaasuu sugaayey. Wuu iska soo noqday, asxaabtiisii buu u yimid. Markay meel dheerba ka arkeen odag waa beddelan yahay. Faqaala bacduhum, qaarkood baa libacdin, qaarka kale waxay u dhaheen: naxlifu billaah, allaan ku dhaaranaye, laqad jaa'akum, waa idiin yimid Abulwaliid odaygii, bikayri alwajhi aladii dahaba bihi, wejigii uu ku baxay weji aan ahayn. Muxuu ku baxay? Inuu nebiga wax ka soo dhaadhiciyo.
Wuxuu ku baxay inuu arrin inuu oggolaado uu u sameeyo, asagana uu ka joojiyo waxaan uu sheegayey, waxaan uu ka hadlayo tawxiidka ah. Saa darteed waxay dhaheen wejigii uu ku baxay weji aan ahayn buu markaa ku yimi. Falammaa jalasa markuu fadhiistay ilayhim xaggooda qaaluu waxay dhaheen maa waraa'aka yaa abaalwaliid, maxaad waddaa? Maxaa gadaashaada ahaaday abaawaliidow? Qaala wuxuu waraa'ii gadaashayda waxaa ahaaday innii anigu samictu waxaan soo maqlay qowlan hadal, wallaahi maa samictu midlahu qad, weligii asoo kale aanan maqlin. Xaamim tanziilun min alraxmaani araxiim yaa weli yiriba. Kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan yaa horay u maqlay? Waa ma jirto. Saa darteed buu yidhi waxaan soo maqlay waxaanan weligay maqlin. Wallaahi maa huwa bishicir, allaan ku dhaartay shicir ma aha, walaa bisixirna ma aha, walaa bilkuhaanatina ma aha. Yaa macshara Quraysh, war reer Qurayshoy, atiicuunii i maqla, wajcaluuhaa lii, ii yeela arrinta, wakhalluu u kala dhexbaxa bayna haada arajul wa bayna maa huwa fiihi, wuxuu ku sugan yahay. Ninkaas faraha ka qaada, Muxamed iyo wuxuu wato u kala dhexbaxa. Factasiluuhu, ka fogaada. Fawallaahi baan ku dhaartay layakuunanna wuu ahaan oo ahaan liqowlihi qowlkiisii alladii samictu aan ka soo maqlay minhu xaggiisa naba'un cadiim, war weyn buu noqon doonaa. Fa in tusibhu hadday asiibto alcarabu carab, oo carabtii asaga intay foodda isdaraan la dilo, faqad kafaytumuuhu bikayrikum, hayrkiin baa idinka kaafiyey oo dad aan idinka ahayn buu u gacan galayoo dhibaato gaarsiiyey. Wa in yadhar cala alcarabi, hadduu ka guulaysto carabna, fa mulkuhu mulkukum, mulkiga uu helo mulkigiini waa. Muxamed sharaftuu gaaray idinkaa iskale. Wa cizahu cizakum, cizadiisa waa cizadiina. Wa kuntum waxaad noqonaysaan ascad annaas, dadka kuwa ugu liibaanidda badan bihi asaga. Aad baa loogu diirsanayaa. Qaaluu waxay dhaheen naga tag, saxaraka wallaahi ya abaa Waliid, wuu ku soo sixray, sixirkiisaa ku soo gaaray bay dhaheen. Qaala wuxuu yidhi haadaa ra'yii fiihi, waa arrintayda ani ra'yiga aan ka qaba waayee, fasnacuu maa badaa lakum, wax allaala waxaad doontaan sameeya, laakiin ani saasaan idin dhihi lahaa. Musaawamaad, gorgortan iyo wa tanaasulaad, isku tanaasulid. Walamaa markii fashala ay ku fashilmeen almushrikuuna mushrikiintii fii hada aliqraa ay ku fashilmeen ee iqraahaas waa boorinta ay u booriyeen iyo watarkiibi, tarqiibka iyo rajogelintay nebiga ku sameeyeen, fakaruu waxay ku fakreen haddana fi lmusaawamati fi ddiin, in diinka lagu gorgortamo. Faqaaluu lahu waxay ku dhaheen sal alla alay slam rasuulka, nucridu calayka waxaan kuu bandhigaynaa haddana khaslatan waaxidatan, hal qayb keliya, laka fiiha salaax, wanaagaana kugu jira, wanaaggaaga uu ku jira ayaan kuu soo bandhigaynaa. Qaala wamaa hii, waa maxay buu yidhi nebiga. Faqaaluu waxay dhaheen tacbudu aalihatina, ilaahyaalkeenaad caabudaysaa sanatan hal sano, wanacbudu annaguna waan caabudaynaa ilaahaka ilaahaaga sanatan baanu caabudaynaa. Hal sano annaga nala jiro, asnaamta nala fiirfiiri, Laati Cusa hoos imow, walciyaadu billaah. Hal sanana waan kula soo sujuudaynaayo, waan kuu imaanaynaa, ilaah baan kula caabudaynaa. Sababtu maxay tahay? Fa in kunnaa haddii aanu nahay cala alxaqi xaq korkii, oo dhagaxaani asnaamtan aan caabudaynay xaq yihiin, akhadta minhu waxaad ka qaadanaysaa xadan dheeftaada, sanadkii aad caabudayso ajirkiisa malihid. Wa in kunta haddiise aad tahay cala alxaqi adi aad xaqa tahay oo annagu aan xaq ahayn, akhadnaa minhu xadan, dheef baan xaggiisa ka qaadanaynaaye. Faanzala allahu tacaala, ilaahay baa soo dejiyey, qul dheh yaa ayuha alkaafiruuna gaalooy, laa acbudu caabudi maayo maa tacbuduuna waxaad caabudaysaan ilaa aakhiri asuura, ilaa suuraddu ay ka dhammaato. Faanzala allahu tacaala ayaa soo dejiyey, qul dheh yaa ayuha alkaafiruuna kuwaan kaafiriinta ahow, laa acbudu anigu caabudi maayo maa tacbuduuna ilaa aakhiri asuura. Wa anzala wuxuu kaloo alla soo dejiyey, qul dheh agayra allaahi, ma ilaahay cid aan ahayn ama alla kayrkiis miyaa ta'muruunii i amraysaan acbudu inaan caabudo ayuha aljaahiluuna kuwiinaan wax magaradka ahow. Ma ilaahay kayrkiisaad caabuda i leedihiin jaahiliintaanow?
Wa anzala aydan, sidoo kale waxaa soo degtay: qul dheh, innii anigu nuhiitu, waxaa la iga reebay, an acbuda, inaan caabudo, aladiina tadcuuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintu waxay ahaayeen, xariisiina, kuwa aad ugu dadaala, calaa xasmi alkhilaafi, khilaafka in la baabi'iyo, khilaafkaa bacdama wax lagu qaadi la'yahay in la dabargooyo. Aaminiina, ayagoo rajaynaya, aaminiina, ayagoo yididilsanaya, maa rajaahu Cutbata ibnu Rabiica, wixii uu rajaynahayey. Fa abda'uu, waxay bilaabeen, masiidan, inay siyaadiyaan, min altanaasuli, tanaasulkooda, wamaaluu, inay u soo iishaan, ilaa qubuuli, inay iska aqbalaan, maa yucriduhu, wuxuu u soo bandhigayo rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam. Walaakin ishtaratuu, laakiin waxay shardi uga dhigeen bacda altacdiili iyo waatabdiili, inuu tacdiil sameeyo iyo tabdiil, qur'aankan inuu wax ka bedelo waxna uu la yimaado, tacdiil iyo tabdiil fii maa uuxiya ilayhi, waxaa loo waxyoonaya xaggiisa. Maxamedow, waa ku rumaynaynaa, waa ku raacaynaa, laakiin qur'aankan wax ka beddel, waxna ku soo siyaadi, asna wax ka goy, bay dhaheen. Faqaaluu, waxay dhaheen: i'ti, la imow, biqur'aanin, qur'aan, hayri haada, kan aan ahayn, aw baddilhu, ama ka naftigiisa beddel, asi dhammaan wada tuur oo wax cusub keen, amase wax ka badbedel. Faamarahu allahu tacaala, ilaahay wuxuu amray: qul dheh baa la yidhi, maa yakuunu lii, iima ahaan aniga, an ubadilahu, inaan ka beddelo, min tilqaa'i nafsii, nafsadayda xaggeeda, in attabicu, raaci maayo, ilaa maa maahane yuuxaa ilaya, la waxyoonayo xaggayga, innii anigu akhaafu, waa cabsanaa, in casaytu rabbii, rabbigay haddaan ku caasiyo, cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkiisaan ka cabsanayaa. Wanabbahahu allaahu, ilaahay wuxuu ku baraarujiyey, calaa cadami haada, arrintaa weynaanteeda. Faqaala, wuxuu yidhi, wahuwa asagoo yadkuru, xusahaya, bacda maa daara fii qulbi alnabiyi sal allah calayh wasalam, waxyaabaha galay oo min alkhawaatiri, khawaatirta xaggeeda ah, xawla daalika, arrintaa gaararkeeda, arrintaa oo ah qur'aanka in ay wax ka beddelo iyo in arrimooyin noocaasoo kale. Rasuulka sala allahu calayh wasalam ilaahay arrintaa khatarteeduu tilmaamay, in xataa maskaxdiisa ay gashay. Wa in kaaduu, waxay sigeen, layaftinuunaka, inay kaa fidneeyaan, can aladii, kii xaggii, awxaynaa ilayka, awxaynaa, aan kuu waxyoonay, ilayka, xaggaaga, litaftariya, saad ugu abuurato, calaynaa, korkeenna, hayruhu, hayrkiisa. Wa idan, wakhtigaa haddaad saa yeeli lahayd oo qur'aanka waxaan kuu waxyoonay intaad ka tagto qayb ka mid ah, qayb cusub aad keensan lahayd, latakhaduuka, waxay kaa dhigan lahaayeen, khaliilan, saaxiib. Walowlaa an habbatnaaka, annagaa ku sugnay maahane, laqad kidta, waxaad sigtay, tarkanu, inaad u iilato, ilayhim, xaggooda, shay-an qaliilan, shay yar. Idan wakhtigaa haddaad saas yeeli lahayd, rasuulka ilaahayow, la adaqnaaka, waxaan ku dhadhansiin lahayn, dicfa alxayaati, nolosha cadaabkeedoo laalaab ah, iyo wa dicfa almamaati, geerida cadaabkeedoo laalaab ah. Uma kadibna laa tajidu laka, ma heli lahayn, calaynaa, korkeenna, nasiiran, wax kaaga gargaara. Wa bi haadihi almawaaqifi, mawaaqifka iyo booska assaarimati ee adag, tabayana lilmushrikiina, mushrikiinta waxaa u caddaatay, ana alnabiya sala allahu calayh wasalam qaa'imun, inuu yahay mid u taagan, bidacwati ila addiin, inuu diinkan dadka ugu waco, walaysa bitaajirin, inuusan ahayn ganacsado doon, xataa yaqbala, ilaa uu aqbalo, almusaawamata aw altanaasulu fi athaman, inuu haman ku tanasulo iyo gorgortan iyo wadahadal, labadiiba waa diiday. Waxay fahmeen waxaan diindoon inuu yahay. Fa araaduu, waxay dooneen, alta'akudu min dalika, arrintaa inay adkaystaan, can tariiqin ukhraa, waddo kale. Fa arsaluu, waxay adeeg u direen, ilaa yuhuud, yuhuud xaggeeda, yas'aluunahum, ayagoo weydiinaya, can amri alnebiyi, nebiga arrintiisa sal alla calah wasalam. War idinka ahlu kitaab ahoo wax yaqaaneen, ninkaan nooga warramay dhaheen. Fa qaalat lahum, waxay u dhaheen Quraysh axbaar alyahuud, yuhuud culimmadooda: salluuhu can alaain, saddex waxyaabood weydiiya. Haddaad rabtaan inaad kala ogaataan, saddex arrin weydiiya. Fa in akhbara, hadduu sheego, Fa huwa nebiyun mursal, waa nebi la soo diray oo mursal ah. Wa ilaa haddii kale fa huwa mutaqawal, waa been abuurad leh, mutaqawal waayo alluu ku been abuuranaya. Saluuhu weydiiye can fityati, dhallinyaro dahabuu baxday ila dahri alawali, sannadihii hore, zamankii hore dhallinyaraa jirtay baxday oo dhulkoodii ka baxday god u hooyatay, weydiiya nooga sheekay dhaha. Maa kaana amruhum, wixii amarkoodu ahaa. Fa inna lahum waxaa u sugnaaday dhallinyarada xadiidan cajiiban, dhacdo cajiib badan iyo sheeko yaab lehe. Wasaluuhu waxaad kaloo weydiisaan can rajulin nin tawaafa ku wareegay, calaa rajulin tawaaf, ninkii wareeglaha ahaa oo balaga gaaray mashaariqa alardi wa maghaaribaha, qoraxda meeshay ka soo baxdo iyo meeshay markaa u dhacdo, waa Dulqarnayn asagani. Iyo maa kaana naba'uhu, warkiisa wuxuu ahaa. Wasalluuhu waxaad kaloo weydiisaan can iruux, ruuxda maahiya maxay tahay, ruux maxay tahay, taana weydiiya. Way soo bixi doonaan, way su'aali doonaan, maxaase loogu jawaabi doonaa? Duruusta noogu soo socdaan arki doonaa haddii Ilah yidhaahdo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam,